Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Sidee bay u arkeen siyaasiyiinta Soomaaliya xilka qaadista Fahad Yaasiin? Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh ka tirsan NISA oo hay-addu ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay beenisay arrintaas. Maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin. Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorka iyo go-aanka xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha roogcadaaga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay maareynta iyo ka gungaaridda arrinka sarkaalka Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo dhaweeyay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo ka hadlaya arrinkaasna waxa uu yidhi sida tan.
Horta waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waa wax runtii aada looga baaqsan karay, gaar ahaan xaaladda oo dalku ku jiro hadda oo ahayd doorasho in la aado oo si xasilooni siyaasadeed dalka lagu hago inta doorashada laga gaarayo lagana baxayo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu nidaamka dawligana waa laga fiican yahay sideedaba in la isaga jawaabo miidiyaha, lakin waxay la tahay ra-iisul wasaaruhu ma uusan lahayn choice kale amase lama siin, agaasimuhu ma siinin fursad uu go-aan kale ku qaato. Marka waxaan isleeyahay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxa weeye su-aalo badan baase la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsuguda gabadhu inay dhimatay haddiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baan rabaa, kumana aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaasoo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-adiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna musharaxa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waa siduu hadalka u dhigay, in uu ka waantoobo carqaladeynta dadaalada ra-iisul wasaaraha, maadaama uu baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu wareejiyey mas-uuliyaddii dalka kadibna markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimaha nabad sugidda ayaa waxa uu hambalyo u diray agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay, waxaana uu yidhi: "Hambalyo, hambalyo taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto mas-uuliyadda culus ee loo igmaday," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey shaqo joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, waxaanay ku tilmaameen go-aankaasi inuu yahay fure sidii ay cadaalad u heli lahayd qoyskii Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay. Inay dhimatay iyo inay nooshahayna wallahu aclame. Qoraal ay soo saareen godhow midowda musharaxiinta ayaa waxay ku tilmaameen in madaxweynihii muddo xileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga soo horjeestay shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin in uu carqaladeynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna khalkhal gelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinkaba. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida inay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha oo uga digay inay ku milmaan siyaasadda. Ugu dambeyntii, goluhu wuxuu u rajeynayaa agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee NISA inuu soo celiyo sumcaddii hay-adda, kana fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo aaminaadda lagu qabo hay-adda iyo hoggaankeeda. Goluhu wuxuu mar walba garab taagan yahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyskii iyo ehelkii Ikraan Tahliil. Bartaad nagala socotana waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Ducaale Media. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha doorkiisa hogaamiyeed ee dalka.
Gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta Golaha Wadatashiga ee Qaranka. Puntland waxay kaloo bogaadinaysaa soona dhaweyneysaa dadaalka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro sidii looga gun gaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Sidoo kale, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa go'aanka ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaasi oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxa ay ku baaqaysaa in dhammaan inta ay khusayso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro dhaqanka dastuurka ku-meel gaarka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال كذلك قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله